Madaxa tuulada Ceel Sheekh oo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland warbixin ka siiyey xaaladda deegaankaasi ayaa sheegay in deegaankaasi duufaantii dhowaan ka dhacday Somaliland ay ku dhufatay, islamarkaana ay saamaysay dhirtii iyo xoolihii noolaa, hay-adihii gurmadkuna ay soo gaadheen. Waxaana uu sheegay in wasiirka caafimaadka ay si weyn deegaanka ugu soo dhoweynayaan, islamarkaana wixii waxqabada ee u sido deegaanka ay ka guddoomayaan.
Wasiir Xasan iyo wafdiga dhammaantiibana waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu reer Ceel Sheekh nahay, si fiican baanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan halkan waxbaa ka dhacay, duufaan baa ka dhacday, waana lasii kala darnaa. Annagu koonihii baanu joognaa. Marka wixii dhacayba dee Ilaahay baa keena, waxa lagu alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolkaa dee way caawimooyin wayna soo gaadheen, dowladda way noo yimaadeen, xogii baa soo gaadhay. Sidaa ina kuu sheegayo, bisha casi way noo timi. Wasiir, haddii maanta adiguna aadna soo gaadhod, wasiir kii caafimaadka tay, marka hore waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku mahadnaqaynaa, wixii aad noo sidana waan kaa guddoomaynaa. De wixii kale ee ma garanaysaa intaa kasii badanna waynu raacraacino. Waad arkaysaa dee MCH ki inuu xitaa iminka dunsan yahay, inuu noo shaqeeyo oo isagana saa inankun sheegay dee MCH shaqaynayo oo joogtaa u noqdo. Dadka inta badan dumarka halkan dee ku foosha, dumar badan oo halkan laga qaaday baa dee markii dhibaata ku dhacday dhexda kusii dhintay, qaar Berbera ku dhintay, qaar markii Hargeysa la geeyey. Marka waxa weeyaan dee xagga ambalaaska laftiisa in taana aanu ma garanaysaa waan ku darsanaynaa.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo soo dhoweyntaasi uga mahad celiyey maamulka deegaanka Ceel Sheekh ayaa sheegay kasokow wixii dhacay inay halkaasi u yimaadeen in ay eegaan bal hadda qiimayntii lagu sameeyey deegaankaasi wixii ka qabsoomay. Waxaanuu sheegay in wasaarad ahaan ay u sidaan daawo ay ugu talagaleen bulshada kala gedisan ee ku dhaqan deegaankaasi Ceel Sheekh.
Waxaa cad in dhibaato weyn halkan ka dhacday, walow meelo kaloo kasii xumaa ay jireen. Halkan fadhina waa bartii caafimaadka. Sidaa aragtaan baa waxyeelo weyn baa gaadhay. Gurmadkii kormeerkii hore ee maxaa lasoo baaritaanka lagu imanayey waxyeelada gaadhay magaalada iyo bartan caafimaad ka sokow, maanta waxaan uni bal wixii la qabtay iyo siday wax u jiraan iyo assessmentkii hore loo sameeyey iyo halkay wax marayaan. Waxaana sii wanaaga marka hore in aanu gurmud kale oo dheeraado dawa ah aanu sidno maanta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda HPA oo waxyaaba badan wasaaradda caafimaadka ay ka wada shaqeeyaan xagga caafimaadka, oo shalayto ugu dambeyntii shalayto assessmentkii ay ku sameysay dhaawacii gaadhay bartan caafimaad qiimeysay, qiimeyntii kadibna ay ballan qaadeen inay dhammaystirayaan Ilaahay idinkii wiigan gudihiisa, toddobaadkan gudihiisa inuu dhammaystirmi doonto. Sababtaasaynu usoo gaadhnay saan u eegno inay waqtigii soo socdaan iyo inaan wax dawadaa dheeraadkaa soo gaadhsiino. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Bisha Cas oo iyana markii hore gurmudka wax ka gashay, sida siduuhu sheegay. Howluhu waa badan yihiin, laakiin hertu Ilahi waxaan u ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo awoodina ay timaado inaynu barta caafimaad kor uga qaadno oo aynu ama heer MCH ama heer center aynu ka dhigno. Taana Ilaahay idinkii waynu ku dadaali doonaa. Ambulanska laftiisa wixii laga qaban karo waynu eegi doonaa. Siduuhuna uu ka warqaba baahida halkan jirta, aad buu igaga warramay. Xogogaal baan wahay dhibaatada taala, laakiin waxaa muhiima xogogaalnimada waxaa ka muhiimsan inaad ishaada kusoo aragto wixii dhacay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waa alxamdulilah kullama qadar raxmaan mafcuul, wixii way dhacday oo qadar alle ahayd, laakiin waxaa muhiima inaynu ku dadaallo inaynu kasoo kabanno, kuwa dambe soo socdana aynu isku dayno inaynu ka hortagno. Dhammaan shaqaalaha bartanka ka howlgala waan u mahadnaqayaa, iyadoo waxaasoo dhibi jirtaa bay haddana har iyo habeen taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqa magaalada iyo odayaasha iyo dadka shacabka ku nool Ceelsheekhna aad baan ugu mahadnaqayaa.